Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Saacadihii lasoo dhaafay waxay Iiraan weeraro culus ka geysatay ee gudaha Israa'il, waxayna weeraradaasi ay geysteen khasaare burbur ah iyo sidoo kale cabsi iyo argagax aad u weyn. Waa markii ugu horreysay ee tan iyo 1979-kii, markii ay Iiraaniyiinta Islaamiga ay qabsadeen ee Ayatullahi Cali Khamenei iyo raggii hogaaminayeen, waa markii ugu horreysay oo dagaal toos ah ay la galaan Israa'il. Ka hor wixii intaa ka horreeyey wakiile ayay adeegsan jireen. Haddaba waxaa soo baxaya dacaayado iyo dhaleecayn ay shucuubta Sunniga ah ee Muslimka ah, gaar ahaan kuwa Carbeed qaybtood, ay u jeedinayaan Iiraaniyiinta. Sida sawirka aad ka arki kartid, waxa weeyaan waxa uu muujinayaa Iiraan oo la leeyahay waxay u dirtay qajaar, qajaarka cuntada la cuno camal ayay gantaaladeedu ahaayeenoo waxba ma tarin, waxna ma geysan, iyadoo ay la leeyahay. Waxaa xusid mudan marka dadka Muslimiinta la dhaho diinta Islaamka haysta waa Shiico iyo Sunni. Diin ahaan waxaa saxsan, islamarkaana 100% saxsan, waddada xaqa toosanna haya waa Sunniyiinta. Taa way iska caddahay. Sunniga iyo Shiicadana cadaawad soo jireena ayaa u dhexeeya, oo weliba inta badan Shiicadu waxay duulaan ku tahay inay dadka Sunniga ah ay ka beddesho caqiidada saxda ay haystaan. Sidoo kale dad badan ayay gumaadeen Shiicadu. Dhinaca kale marka la eegana, dad badan ayay markaasi, sida haddii wax u jiraan la eego, dad badan ayay wax tareen ama anfaceen. Tusaale yar baa ku siinayaa, daawade. Sunniyiinta laftigoodu ma wada wanaagsana, waayo Sunniyiinta waxaa ku jira muxuu ahaa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat. Waxay mar walba la shaqaystaan gumaystaha, waxayna mar walba la shaqaystaan cid walba oo dibindaabiyanaysa waddamada Islaamka. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaan tusaale kugu soo qaadan karaa burburinta Suudaan, burburinta iyo dibudhaca ee Soomaaliya, iyo sidoo kale burburinta Yemen ee markaasi marxaladda maanta foosha xun ay taagan tahay, burburinta Suuriya qayb libaax ayay ka qaateen. Suudaan ayaa hadda ugu dambaysa. Tan Libiya inay soo kaba weyso qayb libaax ayay ka qaateen. Balaayin doolar iyo malaayiin ayay ku bixiyaan, iyagoo hogaamiye kooxeedyo adeegsanaya, iyagoo hub ku bixinaya si waddamadaasi ay u burburaan. Hase yeeshee markay taagan tahay qadiyadda dadka Muslimiinta ay la dhibaataynayo, sida kuwa reer Falastiin ee Carabta ay walaalahooda, ma awoodaan inay kelmateen ka dhahaan, ma awoodaan in ay cambaareeyaan weerarada iyo dhibaatada xasuuqa loo geysanayo. Iyagoo ah waddamo qani ah oo shidaalka ugu badan ee caalamka soo saara, ma awoodaan inay shidaalka hub ahaan u adeegsadaan, ma awoodaan inay istaajiyaan xasuuqa iyo gumaadka iyo genocideka loo geysanayo dadkaas oo ilaa iyo 34,000, 35,000 dhimashadu ay sii marayso laga soo bilaabo Oktoobar ilaa iyo hadda muddo. Markaasi waxaa laga dilay dad malaayiin gaaraya ayaa laga dilay ilaa iyo kumanaan dad gaaraya ayaa ilaa iyo Oktoobar ilaa iyo hadda laga dilay. Mase awoodaan in ay markaasi wax jawaab ah inaba hala ekaatay ay bixiyaan, bal ee macluusha iyo dhibaatada ka taagan Gaza qayb ayay ka qaadanayaan laynta iyo gumaadka iyo fududaynta dhibaatada iyo genocideka ka soconaya halkaa. Bini'aadamnimadii way ka tageen, islaamnimadiina haba sheegin, sunninimana waxba kama oga. Iiraan baa marka fiirinaynaa dhanka kale. Iiraan inkastoo aysan dagaal toos ah inta badan iska ilaaliso dagaal inay gasho, maadaama hubkeeda iyo dhismaha ciidankeeda ay horumarinaysay, cunaqabateyn daranna ay saarnayd muddadii 40-ka sana ee lasoo dhaafay, haddana Iiraaniyiintu waxay ku guulaysteen in ay dhisaan xoogag si toosa u muuqda oo ka awood badan waddamo caalamka maanta jira, ka awood badan marka la eego hubka ay ku hubaysan yihiin. Haddii aynu tusaale kaaga soo qaadno, Yemeniyiinta Xuutiga ay taageereen waxay ku guulaysteen inay xulufadii Sacuudiga iyo Imaaraadka ay horkacayeen ee Carbeed ay jebiyaan, islamarkaana dagaaladii adkaa ee ku dhowaad 60 sano ay kaga guulaystaan. Sidoo kalena ay duqeymo gantaalo balastiga iyo daroonooyin loo adeegsanayo ay ka geystaan gudaha ceelasha shidaalka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo intaasoo jeer ay weerareen, kuna khasbeen aakhirkii in aan badahooda la soo gelin. Maanta waxay la tirsanayaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamo kale oo xulufa ah ayay kula dagaalamayaan marinka Baabalmandab oo ay gebi ahaanba xireen. Maraakiibtii ayay weerarayaan, gebi ahaanba jidkii Baabalmandab ayay xireen, iyagoo halkaas markaasi u cuskanaya in laga daayo dadka Falastiiniyiinta xasuuqa. Marka sidaa la eego, waxaa taageeraya oo gantaaladii hubka ay haystaan ku hubeeyey waa Iiraaniyiinta, islamarkaana ayaga ayay garab ka haystaan. Halka iyada ah Xuutiyiintu waxay kasbadeen shucuub badan oo kuwa Carabta ka mid ah, waxayna u arkaan in ay waddo saxsan, inkastoo waddan burburay oo hadda fakri marxalad ah maraya oo Yeman la dhaho ay ku sugan yihiin Xuutiyiintu, haddana inay waddo sax ay ku taagan yihiin oo ay difaacayaan walaalihii Falastiiniyiinta ee ay gabeen kuwii Carbeed Ee markaasi waddamada caadiga ahaa dhaqaalahan haystay. Sidoo kale Xisbullah oo urur xooggan ah, sannado ka horna dagaal foolka fool ah la galay Israa'iil oo weliba ku jabiyey kagana gacan sarreeyey, kana jira Lubnaan, galaangal weynna kule dowladda halkaa ka jirta, awoodana ah, awood ahaanna ah ururka ugu xooga badan ururada Iiraan ay taageerto, ayaa isaguna Iiraan ay taageertaa. Ururkaas wuxuu awood u leeyahay bugcad kasta oo Israa'iil ah inuu weeraro, wuxuuna ku hubaysan yahay wax ka badan 150,000 oo gantaalo oo noocyo kala gedisan ah, gantaaladaas oo ay ku jiraan qaar ballistic missiles ah. Waxaa jira dhinacyo kale oo iyaguna ku sugan gudaha Ciraaq, kuwaas oo bartilmaameedso iyo bartilmaameedyo iyo saldhigyada, muxuu ahaa, Maraykanka ay ka degan yihiin gudaha Ciraaq gantaalo aan caadi ahayn ku waday intii dagaalada hadda Qaze ay soconayeen, oo taageerada Israa'iil ee tirabeelka ee Maraykanka liajli u duqeynayey fariisimaha ciidan ee Maraykanka, islamarkaana daroonooyin iyo diyaarado ku weerarayay. Waxaa jira xoogo kale oo iyaguna Suuriya ku sugan oo ay taageerto Iiraaniyiinta, oo weeraradaas weerar la mid ah saldhigyada u geysanayay Maraykanka ay ku leeyihiin Syria ama Ciraaq ama waddamada kale oo deriskala ah. Marka la eego dhanka xoogaga iska caabinta muqaawamada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo, muxuu ahaa, Israa'iil Quds iyo wax oo dhan, waxaa taageera yani Xamaas ha ahaato ama maarata baalki ha ahaato, waxa weeyaan, muxuu ahaa, garabyadeeda kala gedisan ha ahaato ama ha ahaato garabyada kale ee hubaysan ee ka dagaalamaya halkaa, dhammaantood waxaa taageeraya waa Iiraaniyiinta. Marka la eego dhanka horumarinta hubka ay ka samaynayaan, gantaalada, muxuu ahaa, ay markaasi ku kaydsadeen gudaha Gaza, ee intaasoo gantaal ay ku ganayeen Israa'iil, riddada dheer iyo riddada dhexe iyo riddada sokeyntaba leh, macnaha marka la eego mandiqada Israa'iil ay degan tahay oo buqcad kastoo Israa'iil gaari kara, waxaa horumarkaas ay ka sameeyeen gantaaladaas iyo hubka noocyadiisa kala gedisan ay sii horumariyeen, waxaa qayb libaax ka qaatay niman markaasi ah Iiraaniyiin ah oo khubra ah oo Iiraan ay usoo dirtay iyo saraakiil sarsare oo ilaalada kacaanka ka tirsan, kuwaas oo ilaa gudaha Libnaan, ilaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, dhulka hoostiisa waxay usoo marsiyeen, ilaa waxa weeyaan mataqaanaa Iiraan gudaheeda wax ay kusoo siiyeen shax ah ee markaasi kusoo tababaray. Marka ururada aad eegtid iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee sida Xamaas oo kale iyo argagixiso ayay u aqoonsan yihiin qolyahan kale ee xukunka ku haysta, muxuu ahaa, boqortooyooyinka xoogga ku haysta ee iska haysta, xoogga ku haysta, argagixiso ayay u aqoonsan yihiin. Khatar bayna u arkaan casaan ah oo ay tahay in la baabi'iyo. Waxbana ma tari karaan Falastiiniyiinta la gumaadayo oo macluusha loo dilayo. Iiraan marka xalay waxay ku durayaan gantaaladii ay riday cidna waxba ma yeelin ayay leeyihiin. Qashaar miyuu ahaa ayay leeyihiin, mise way ka ballameen? Haddaanba waxa weeyaan u dhahno, haddii caawa waxa weeyaan dad badan laga laayo, ama Masar laga ha ahaato oo 100 milyan sii maraysa, 110 milyan sii maraysa, ama ha ahaato kuwan kale dowladaha Carbeed, haddii Israa'iil ay wax ku samayso, xataa ma awoodaan inay jawaab u ganaan? Waa maya. Hal wadan ayaa Israa'iil ay cabsida ugu badan kala kulmi jirtay marka dhanka Carabta la eego. Waddankaasna wuxuu ahaa Ciraaq, marxaladii uu hogaaminayay Saddam Xuseen, kaas oo tiro gantaalaha aad u badan, 90 iyo dhowr ku weeraray, islamarkaana dad badan oo rayid ah oo reer Israa'iil ah ku laayay. Mana jiro hogaamiye kale oo Carbeed oo ku dhiiri kara Israa'iil inuu iska dhaaf inuu gantaal ku gane wuxun inuu dhaho. Marka laga yimaado marka nimankan muxuu ahaa caqiidada iyo islaamnimada waxay ka haystaan, muxuu ahaa, shiicanimada marka laga yimaado iyo xurgufta iyaga iyo Sunniga ka dhexeeya marka la eego, waxa weeyaan ummad ahaan maanta waxbay soo saarteen, warshadahooday hormarsadeen, waxa ay soo iibsanayaan way yar yihiin marka la eego wax soo saarkooda hubeed, halka dowladahan kale ee Muslimka ee Sunniga ah, marka laga yimaado Turkiya iyo sidoo kale, muxuu ahaa, Bakistan iyo waddamo dhif iyo naadira, inta badan waxay ku tiirsan yihiin waddamo wax ay ka soo iibsadeen, ama China ha ka soo gataan ama Russia ha ka soo gataan ama ha ka soo gataan, muxuu ahaa, Maraykan. Dabcan Iiraan laftigeedu way soo gadataa hubka noocyadiisa qaarkood, laakiin inta badan 80% way baahi baxday hubkeeda iyo warshadaheeda ayay ku samaysataa, nuclearkeeda ayay iyadu samaysanaysaa, iyadoo weliba dhaqaalaheeda la xadiday. Markaa isbarbar dhigtid marka adiga Soomaaliga ah, maxaa kuu soo baxaya? Caqiida ahaan dabcan Sunnigu inay saxsan yihiin waa u jeednaa, laakiin Falastiiniyiinta marka marxaladda ay ku sugan yihiin iyo magaalada barakaysan ee Qudus iyo markaa eegtid Masjid Al Aqsa iyo waxa ay ku sugan yihiin Carabtan, waxa weeyaan, muxuu ahaa, raashinka ka dharagtay ee waxay taraan iska dhaafay ku daadaasanaya, ee xataa qofkii shacabka ay soo hadal qaado waa la xiraya gudaha Sacuudiga iyo Imaaraadka. Yaa u wanaagsan marka la eego Iiraan iyo Carabta? Iiraan ayay dadka qaarkood aaminsan yihiin, saasay u badanayaan. Marka dacaayadda ah Iiraan waxa maysa waxin, Iiraan at least waa jawaabtay, argagax bayna geysatay, dhaqaale burbur bay geysatay, diyaaradihii hawadii oo dhan.
Iga raali ahada. Diyaaradihii hawadii oo dhan bay xirtay, qam bay ka qam dariiran bay ka dhigtay carradii oo dhan, argagax bay geystay, saldhigyay burburisay oo ay wax ku weerartay. Dadku inay wax soo gaaraan, dadku hadday dhulka hoostiisa galaan, dee yaa wax soo gaarsiinaya dadku? Marka waxa weeyaan ay wixii og yihiin dhawaqa digniinta ta loo daar dhulka hoostiisa gal la dhaho, yaa wax soo gaarsiinaya? Fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share garee, followdana hanaga hilmaami.